Afartaa qof oo meeshaan ku aasan iyo qof shanaad oo asaguna dhintay.
Dhacdada maalin walba dhacdana ayakaa samaynaya. Jidkan bay galeen maantay, lix qof baa ku dhimatay.
Waxaan dul taagannahay reer dhan oo la rogay.
Waxaa Allah u naxariista intii dhimatay. Waxaa meeshan ka dhacday dhacdo xanuun badan. Dadkii ka dhinteen iyo ehelkii iyo qaraabadii, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dhacdadan maanta dhacday tan keliya ma ahan, dhacdooyinku waa badan yihiin. Waxaa ka hor tan waxaa ka horreysay dad xujeyn ah oo u socda xajka, qaarna u socdo oo odayaal leh oo caruur leh oo waxaan ku yidhi jidka loo galay oo meesha asaguna lagu damasgareeyey oo toddoba qof ay ku dhimatay. Tan maanteena waa la ogyahay, waa artay, qabrigii baan dul taagannahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa la wada dhimanayaa, waana lagu sii kala hormarayaa. Waxaan dul taagannahay waa dad la laayay maantay oo birimageyda ah oo safar ah oo dumar iyo carruur isugu jira. Reer dhan oo la rogay oo dad safar ah oo waddada iska marahayay oo ibnu sabiil ah oo maamadii iyo ninkeedii, macnaha waxaan ku leeyahay nin iyo xaaskiis iyo walaashiis ah. Waxaanu aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa dadkaas. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii ay ka geeriyoodeen, marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna dadka deegaanka ee degmada Saaxo samir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna shacabka Puntland oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dhacdadan ma ahan maanta keliya mid dhacday, waa dad dhacdo soo noqnoqotay oo waddooyinkaas u kala baxa dowlad deegaanka iyo galbeedka Mudug, gaar ahaan degmada Saaxo iyo eriyadan aad ba ay ugu soo noqnoqotay dhacdadaasi. Waa markii 10aad ama wixii la mid ah oo dad birimageyda ah oo caruur iyo dumar iyo ibnu sabiila bishii hadda 10aad, waxaan leeyahay bishii sideedaad ee hadda sanadkan dhammaaday, sanadkii dhammaaday 2023gii, bartaan hadda aan taagannahay bay ahayd. Saasoo kale dad safar ah oo waddada maraya ayagana oo ibnu sabiil ah oo halkan ka tegey Saaxo oo u socdaa santarka Gaxandhaale, ayagana sidaasoo kale loogu laayey oo loogu xasuuqay. Marka arrintaasi waa arrin soo noqnoqotay. Dadka dhibkaa geysanayaana waxay ka imaanayeen dhinacan Galmudug, gaar ahaan Bandiiradley iyo Galinsoor iyo eriyadaas. Waana wax loo wada jeedo, wax qarsoon ma ahan. Hadda ka hor wuu nagala soo qayb galay guddoomiyuhu. Mar kastana wax soo noqnoqonayay ahaayeen. Marka waxaan leenahay cidda ay qusayso iyo hay'adaha amniga iyo maamulka Puntland oo hadda uu nagala joogo barasaabkii gobolka Mudug iyo dowladda, maxaanku idhahdaa, federaalka intaba, in arrintaas ciddii ay qusayso lagala xiriiro dadkaas. Kolley waa ciidamada, maxaan ku idhahdaa, daraawiishta Galmudug dhibaatadaa waxaa geystaa mar kasta oo soo noqnoqota. Mar ma ahan oo laba ma ahan, lama odhan karo waa beelo isku dhacay, waa arrin siyaasadeed baan anagu leenahay. Leanna waxa weeye waddanka waad ogtihiin oo Al-Shabaab iyo howlaha ku jira, dad ka dhex shaqaynaya beelaha isku dhacooda iyo inay maaragtay mar kastaba waddanka uusan amni noqonin weeye. Ma ahan beelo isku dhacay baa la odhan karaa. Soomaalidu way isleyn jirtay intii wakhti dheer, macnaha sida dhaqanku yahay Soomaalidu way isdishaa, laakiin dad maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, maataah oo birimageydaah oo odayaal iyo dumar iyo caruur iyo dad noocaas oo kalea, waad ogeydeen haddeer wixii ka dhacayay qabalaha, maxaan ku yidhahdaa, Dacdheer ee santarka Gaxandhaale, degma Gallaadi. Bishii labaad bay ahayd ayadaba shan caruur oo dugsi ka soo kacday ayaga laftooda lagu xasuuqayey. Waa isku dad waxaa maantaasoo dhan fulinaya, ama ha noqdeen, maxaan ku yidhahdaa, dhinacan dowlad deegaanka ha ka geysteen degmada Gallaadi xuduudkeedan koofureed, ama ha noqdeen galbeedka Mudug dhinacan degmada, maxaan ku yidhahdaa, Saaxa iyo eriyada ha ka geysteen. Waa isku dad waxaa geysanaya. Dadka shacabkaana waxaa loo dhibaataynaya waxaa weeye isku dhaca beelaha baa laga faa'iidaysanaya inay sii socoto oo waddankuusan nabadgelyo gaarin oo ummaddu aysan ku nasan. Marka waxaan leenahay sidii aan markii hore odayaashii iyo raggii iga horreeyey u mareen baaqaa, waxaan u jeedinaynaa dadka ay qusayso, hay-adaha amniga, maamulada, in arrintaas la xaliyo oo si dhaba loo fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meesha tan waxaan kor joognaa dad maanta la laayey oo lagu laayay meeshaan Saaxa dusheeda, oo meydkoodii baanu hadda dul joognaa. Waxaa meesha jooga odayaashii iyo cuqaashii iyo maamulkii degmada gobolka Mudug. Waa wax markhaati madoontaa waxa meesha ka dhacay. Dhacdada maalin walba dhacdana ayakaa samaynaya. Jidkan bay galeen maantay, lix qof baa ku dhimatay.
Intoo kalena waa ku dhaawacantay. Dee waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa oo maamulada ogeysiinaynaa oo maamulka Galmudug ogeysiinaynaa oo dowladda federaalka ogeysiinaynaa oo dowladda Puntland ogeysiinaynaa. Arrintaasoo arrin maalin walba halkaa ka taagan weeyo. Dee nin gacmo waayey ama raganimo waayeyna ma jiro, laakiin waxaan xushmaynaynaa soomaalinimada, wadagalka, yacni dadka Soomaaliyeed oo dhan xushmadiisa yaanu xushmaynaynaa. Waanu u sheegaynaa dowladda federaalkaanu u sheegaynaa, midda Puntland baanu u sheegaynaa, midda Galmudug baanu u sheegaynaa waxa meeshaa ka socda oo 24-ka saac aan laga daalayn oo aan laga xishoonayn oo aan Rabbi laga baqayn oo rasuul laga baqayn oo ummadda laga baqayn baanu maamulada u sheegaynaa.
Alxamdulilaah, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf kasta waxay dhadhaminaysaa geeri. Maantayto oo ay bishu tahay 26-kii bishii koowaad 2024, waxaan joogaa degmada Saaxo. Waxaana u imid arrimo amni. Waxaanu hadda goobjoog, hadda aanu dul joognaa qabriga qabuuraha afar qof oo lagu dilay isla degmada gudaheeda, ayna ku laayeen koox burcad ah oo jidka u gashay oo qaadicu dariiqiin ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa afartaa qof oo meeshaan ku aasan iyo qof shanaad oo asaguna dhintay oo dhaawacii u dhintay inta jidka loo sii waday Gaalkacyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye gacan ka xaq daran baa dishay, jidgooyaa loo galay. Waxa weeye kolley xilligooda ma ay dhaafeen, laakiin sabab waxaa looga dhigay dad Shabaab ah oo jidka u galay oo waxa weeye si arxan darro ah oo soomaalinimo aan lahayn oo islaamnimo aan lahayn oo ehelnimo aan lahayn oo waxay ka xishoonayaan aysan jirinin baa jidka u galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa samriya iimaan ehelkii ay ka baxeen inuu ka siiyo, gaar ahaan caa'iladii hoose oo ay ka baxeen iyo qoysaskii iyo carruurta Allah u koriyo. Intaas waxaa xanuunka leh laba arrimood weeye. Mar waa hal qoys dadkaani oo hal faamil bay ka kooban yihiin oo hal guri bay dhammaantood ka baxeen. 11 qof oo isku guri ah bay ahaayeen. Shan waa dhimatay, nin iyo xaaskiis iyo walaashiis iyo wiilu abti u yahay iyo wiilu adeer u yahay iyo nin kaloo isaguna aan ka fogeyn. Shantaa qof baa geeriyootay. Inta dhaawaca ahina waa intaasoo kale, waa caa'iladii hoose, gaari bay saaraayeen. Waxay waa arrin naxdin leh, caa'ilo intaas la-eg oo qoys intaas la-eg oo intaasi ka baxday iyo lixdii kale oo iyaguna dhaawac ah oo waxa weeye lagu dabiibayo, weliba dhaawac culus oo Gaalkacyo lagu dabiibayo marka hal qof laga reebo oo Goldogob ah. Shayga labaad oo isaguna tiiraanyada baa waxay tahay arrinkaani wuu soo noqnoqday. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Intii hadda 2023 bilihii u dambeeyey iyo bishaan hadda koowaad oo 2024, waa dhacdadii afraad. Dhacdadii koowaad waxay ahayd oo hadda anigu intii aan joogay, Liibaan nin la yidhaahdo iyo tiim la socday baa jidka loo galay oo ay dhashay gabadha arrimaha haweenka, Dhuux baa dhashay. Markii labaadna waxay ahayd dad xujay ah oo jidka loo galay oo toddoba qof ahayd, toddoba qof meelaha ku dhimatay. Dhacdadii saddexaadna waxay ahayd carruur yar yar oo dugsi qur'aan oo shan ah oo ayaguna madaxa laga wada toogtay. Dhacdadii afraadna waa tan oo maantayto, iyaduna waa shan qof baa ku dhimatay. Waxaad mooddaa dhacdooyinkaas soo laablaabanaya in ay wax naxdin la yihiin, soomaalinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo midna aan lahayn. Dadka deegaankani ama jid waa geli karaan ama tallaabooyin waa qaadi karaan, laakiin mar kasta nabad baan ku wada hadallaa. Odayaasha deegaanku inay nabad ka shaqeeyaan, ehelku nabad ka shaqeeyo, dhallinyaradu nabad ka shaqayso. Markii la is yidhaahdo xoogaa ayaan way soo roonaanaysaaba, meel bay ka butaacaysaa. Arrinkaasi waa arrin Shabaab baa ka dambeeya, wuxuuna doonayaa dadka deegaanka inuu isku dhufto. Gacmaha Shabaabka oo ku jira waxaan ka codsanaynaa Galmudug inay wax ka qabato oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay dadkaasi gacan bira ku qabato. Odayaasha deegaankana waxaan kala hadlaynaa in ay nabad iyo deegaankan sidii loogu wada noolaan lahaa laga wada shaqeeyo. Deegaankani waa deegaan saddex geesood ah.
Xuduud wuxuu kala leeyahay dhinaca Etoobiya, xuduudna laba xuduudoodna oo Soomaaliya, midna Puntland ay tahay, midna Galmudug ay tahayna waa ka jiraan. Saddexda geesoodkaas isfiirsanaya wuxuu u baahan yahay saddexda maamul in ay si fog oo qodo dheer nabadgelyadeeda halkan looga wada shaqeeyo, culayska laga saaro, culays la saaro. Waa meel Al-Shabaabka iyo Daacish iyo kooxaha khawaarijta oo dhan ay ku gabban karaan oo ay dadka ka soo abaabuli karaan oo fidnooyin ay ka samayn karaan amaba gabaad ay ka dhigan karaan oo ay ku dhuntaan. Waayo, dadka inay isku diraan oo kala dambayntu linto oo sharcigu lumo oo dadku isku baaba'o, meelaha noocaasi waxay jecel yihiin aalaaba inay ku dhuntaan. Cidna weydiin mayno, waa dhaqamadooda inay dadka isku laayaan, inay dadka isku diraan, inay qabiil qabiil isugu abaabulaan, inay kooxaha soo hubeeyaan. Yacni waa arrin daba dheer. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado, insha Allahu. Saddexda maamulada, weliba gobolka Doollo iyo Gaxandhaale oo noo dhow iyo Galinsoor iyo Galgalad oo iyaguna halkaa nooga dhow oo Galmudug ah. Waxaa jira iyaguna Galguduud. Galmudug baa waxay u qaybsantaa laba gobol oo dhinacna waa Mudug, dhinacna waa Galguduud. Labadaas gobolna waxaa la rabaa iyaguna in ay wadajir ayagoo ah oo midaysan ay shirkaa ka soo qayb galaan. Innaguna haddii Ilahay kuu run yahay gogosha annagaa dhigayna. Waxaa la rabaa dalkan nabad buu u baahan yahay. Tallaabada hadda dhacdayna, hawsha hadda dhacdayna, waxaa la rabaa tallaabaqaadkeeda Galmudug baa laga rabaa si deg dega inuu jawaab ay uga bixiyaan. Dad wada dhashay baa meeshaan degan. Hadda tusaale waxaan u soo qaadan karaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo kaleeto oo dhinaca Galmudug, Mareexaan ninka la yidhaahdo, labadiisii caa'ilo weeye waxaa halkan ku lamaanay, waa hooyadiis iyo aabbihiis. Hooyadaa iyo aabbaha Ilaahay ha isku diro, dhibaato ka weyne ma jirto. Yacni waa dad wada dhashay oo Ilaahay baa meeshaan ku wada abuuray dadkan. Dadkani waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin. Odayaashii nabadda ka shaqeeyey oo Mudug ka shaqeeyey oo Gaalkacyo in lagu wada noolaada ka shaqeeyey oo ilaa Garacad ka shaqeeyey oo ilaa Goldogob ka shaqeeyey, Mudug dhinaceeda Gaalkacyo, dhinaceeda qoraxu dhaca iyo dhinaca galbeedkaaba dadkii nabadda ka shaqeeyey, halkaani way u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Halkaani waxay u baahan tahay nabad. Suuragal ma ahan gobolka dhinacna inuu dab qabsado oo uu dab ka baxo, dhinacna uu nabad ahaana. Wax saxa ma aha, insaannimo ma ahan, ehelnimo ma ahan, walaalnimo ma ahan, islaamnimona ma ahan. Waxaa loo baahan yahay gobolkan in loo guntado deegaankan Saaxo ilaa Galinsoor ilaa Bandiiradley ilaa iyo haddii Ilaahay kuu ruan yahay Cadaado, in loo wada gurmadaa loo baahan yahay oo nabad laga dhaliyo oo gogol la dhigo oo laysugu yimaado. Waxa weye 100 sannadood baa laysku leynayey. Lama kala adkaado, lama kala durko, laysma daayo, nabad laguma seexdo. Alyacni waa wax ayaan darro ah, islaamnimo ma aha. Ilaahay baa ina xisaabaya. Dadku nabadgelyu u baahan yahay. Dadka deegaanka waxaan ka codsanayaa, Soomaalidu waa maamaadaa, waxay tidhaahdaa "Bihina Maxamuud nugul geeridiis kuma cusba." Dadka deegaanka geeridu wax ku cusub ma ahan. Geeri waa is yaqaanaan. Muddaad dagaal ku soo jirteen, muddaad dhibaato ku soo dhex jirteen. Waxaa la rabaa nabad in laga wada shaqeeyo. Odayaasha waanu is aragnay, inta dambena waa is arki doonnaa insha Allahu tacaala. Sidii ballanta noo ahayd, nabad baa naas la nuugale. Waxaa loo baahan yahay inaynu isdejinno. Dadkii waa wada hadallay, guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga, ilaa madaxweyneyaasha, dhammaantood waa ismaqallay. Waxaana isku maqallay in dadkaa la soo qabto. Odayaasha deegaankuna waxay ballan qaadeen, dhacdadan waa soo laablaabatay, inay soo qabanayaan bay ballan qaadeen. Insha Allahu waa la soo qabanaya, idinkuna soo duceeya. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ducaa u weydiinayaa intii dhimatay Ilaahay u naxariiso, Ilaahu intii dhimatay u naxariiso. Gacantii gacan ka xaq daran baa dishay, gacantaasna Ilaahay soo baytiyo si fudud oo dhib yar, Ilaahay gacanta inoogu soo geliyo. Kuwii hore oo dhintay ayadana waa ka wada hadalay dadka deegaanka iyo odayaasha iyo maamulada in laga wada hadlo oo mag la kala qaato oo la wada xaajoodo oo loo isu yimaado oo la wada fadhiisto baan ku ballannay. Insha Allahu dhacdadaanina waxay soo dedejinaysaa dhammaan wixii hore oo dhan inaynu si wada jir ah aynu uga wada shaqayno. Wada jir baa ina deeqa, midnimaa ina deeqda, walaalnimaa ina deeqda. Insha Allahu idinkana waxaan idinka rajaynayaa sidii aan idinka baranay inaad isxakamaysaan. Intaasaan ku soo koobayaa kelmadayda. Waynu is arki doonnaa insha Allahu tacaala. Magaaladaynu wada aadaynaa, qabuuraynu joognaa. Intaasaan hadalka kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.